Mudanayaasha baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, howlwadeennada baarlamaanka iyo miidiya, marka hore salaamantiin bacdu salaan. Mudane gadoomiye, Soomaaliya sanadiinka dambe ay meel raay wali ka socotay nidaamaha ka dareertay. Qofka madi jirida oo xanuunsado may raay falaamba la kasura, falaambada hoob lakusiiba roor roor male raw. Jabuuti may raay Soomaaliya ka shirti walaalaha ka dhisi Imbagaati, Nairobi, Kenya iyo hatana waa ilaa ka dhisay may raay oo baarlamaanka iyo madaxweynaha ka doorday. Mar lamaad may raay 275-tii Imbagaati iyo 275 oo maxkamadoy ku kooyeen yaliska dari. Markanka dambe ay Muqdisho 2012-dii odayaasha dhaqanka yaa wala howleen. 2016-ka dambe ay ergo 51 qofooda yaa wala dooratay. Manaa tartiib tartiiba wala hangwadi. Mudane gadoomiye, mudane aliyo maraweyn, qodobka koowaad ee xukuumadda gudbiyday sharciga doorashooyinka, qodobkii afaraad faqradda saddexaad oo doorashooyinka mayla way manaa qof oduwa leeray, laakiin tiro maka qoran. Manaa tirada oo xildhibaanka dooradaas ma 50 kunga, 50 kunga, ma 40, ma 30, tiro malaha ka qoran. Wali adaayay may raay in tiro laka qoran oo tiro laka daay, laakiin doorasho qof iyo codee wali ku horeytaa nambar 1 tiro koob qaran inta la suubi, wali hakiiga nabadgelyada inta la sugo. Haddii nabadgelyadana lan sug, tiro koob qaran lan suubin, waana qof iyo odo leeray dadka taamayra qof iyo odolka doortooda lan cadeyn, wali in baahan taha in tiro laka muuji. Biyaajadii hore 51 qofooda wala dooratay, 150 qofooda xildhibaanka doordaas taa laka muuji. Taas riyaanaha jeediya. Mudana gadoomiye, mudana aliyo maraweyn, isla qodobka afaraad fakadiisi fa wali tilmaamase inta xisbiyada may rahay wal xisbo laka dooradaw. Hadda wali ku warqabne ilaa 100 xisbi inta la maro hayo. Dastuurka Federaalka Soomaaliya qodobka 47aad wali tilmaamay nidaamka doorashooyinka xisbiyada in golaha shacabka xisbi shari gaar ah ku saareen. Waa qodobka 47aad ee dastuurka federaalka, doorashooyinka iyo xisbiyada in baarlamaanka golaha shacabka ku saareen shari gaare. Weli koraya markii xisbi walba ku doordow in qodobkaas oo dastuuriga lan ag marna qodobka 47aad sharci gaarka hay oo golaha shacabka saareen in la saar in lan ag marna. Wali may raay hata dhata maraase may raay dib u eegista dastuurkii ma dhammaan. Tusaale hangate 63 xisbi yad diiwaan galan wadanka, wali baahanyaanka yaraan may raay saddex xisbi ilaa shan xisbi inta laa ka koobo in sharcigaas la helo. Haddii may raay hata 63 xisbi diiwaan galante bilo hataa socdoon may raay 150 ka dhawaadase, waa suurtagal maradaas in may raay sharcigaas la suubay markuu maarmo. Wali hata higdee may raay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka wala ka dhex jar kolley ku warqabtaan. Haddii dowlad goboleedka arrimaha hebel xisbi jey may raay dowlad goboleedka may shaara xafiisnima ka furdaare in arrinteeda hataa hallangal waa lanku maaraba.